Waa wax international weeyaan. Soomaaliya lagaga soo duulayaa, argagixisaa ku soo duulaysa, kun meelood baa laga imanayaa. Inay markaa dalbadaan support iyo network support ah oo ay dowladda lafteeda iyagu dabada ka riixaan oo ay hadloodaan de ayaa aad iyo aad u muhiima. Haddayse dhayalsadaan oo ay dowladduna dhayalsato, nimankan anigu aqaano axmaqnimadooda, meeshaa waxa ka dhaca wixii ka dhacay Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iqarsay noqon doontaa. Anugu mid baan oga, waxaan ogahay, Cabdallow, ta keliya ee aanay xabadi weli nimankaasi si wanaagsan u ridin waxa weeye qorshahoodaan dhammaystirayn. Qorshahooda ayaan dhammaystiraynoo waxbaa ka kala maqan, waxbay sugayaan. Waxa ay sugayaan maalinta ay u soo dhammaystirmaan xabadda ugu horreysa iyagaa ridaya. Waana serious, mana waabanayaan, waanay ku soo talagaleen inay ku dhintaan. Tii Laascaanood baq waxa niman waxa ka dhaadhacsan haddaanay magaaladan helin, waxay doonayaan inaanay u suurtogelayn Soomaali, inaanay waxba ka dhex noqon karayn haddaanay xeebta iyo Laascaanood iyo aan la isla helin, maxaanku idhahdaa, berri iyo badda aan la isla helin. Institutionkii ay rabeen inay dhistaan wuu kala dhantaalan yihi, umana soconayso. Ma doonayaan inay Laascaanood iyo joogaan meesha lagu yidhaahdo gobolka Sool ee landlocked ah. Waxay doonayaan ilaa xeebta inay isku xidhaan. Taa la'aanteedna waxba u socon maayaan. Marka waxa ka go'an intay doonataba ha ku qaadatay, hadday 10,000 oo nin ku dhimanayaan, inay meeshaa ku dhintaan oo ay dagaalkaa galaan. Somaliland baa dagaalkani ka cagajiidaysay. Dagaalkani beryahaba wuu caddaa. Mid kalena way jirtaayo iyaga xoogaa culays ku saaran yihin. Dagaallo kaley ku jiraan oo koonfurta shishay kaga jiraan. Dagaalkaad aragteene ka socda meesha lagu idhaa Kismaayo qayb bay ka yihiin, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Dagaallo kale oo siyaasiyana way ku jiraan oo ilaa waa soo gaab oo ilaa Xamara.
Siciidow, soo gaabi, soo gaabi.
Marka arrimo technical ah oo iyaga xaggooda ka kala daadsan baa jira mooyaane, marka ay taladoodu midowdo ee ay qorshahoodu u soo dhammaystirmo, nimankaasi niman waabanaya ama niman weecanaya ama niman ka dabcinaya ama niman garanaya waxaydaan lahayn hadoonina xitaa maaha. Waxay leeyihiin waxaanay lahayn ba way rabaan nimankan, dhiigna way ku daadinayaan. Waan ka baxay.
Waad mahadsanta.
Assalamu alaikum walaalo.
Waa
In
Okay, meesha taagan
mahadsanta.
yar un ma yara hadli karaa?
dad badan baa noo taagan.
Can I just say something quickly when in ka yara daadegaya? Just Raalli ahow walaalo.
Ku soco, Shaadiya.
Siciidun baan u soo yara qabsaday. I just wanted to say a couple of things. Siciid walaalo, waxaad aragtay in Soomaaliya dhowr jeer tiraahda, haddee maalin kastaba dee for the past 40 years waxaan maqlayn iyadoo tiraahda territorial integrity baa lagu soo xadgudbay. Territorial macnaha waxaan uga jeedaa sababtii taa u tiraahdo waa maxay foundationkeedu? Ma isweydiisay territorial integritygan foundationkay Soomaaliya ay maaragta isku ilaaliso waa maxay? Ma ogtahay inay tahay tii Somaliland? Waxaad tiraahday micnaha ma aha ina legal case laga hadlo marnaba, laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya.
Shaadiya, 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 walaal, uma jeedno iminka dowladaha iyo So please, topic kalan ka dhigayna, please, topic soo noqo.
I understand, laakiin inankanu baan u jawaabaya walaalo. Just give me one second. Waan dhamaysanayaa. Laakiin
Daa Cabdo, daa Shaadiya dhamaysa, daa isagaa soo fargashay, daa dhamaysta.
No, inankan hadal aan idhaahduu ka daba yimaaday, so I just want to make sure walaalo, adduunkan waa runta, waanu aragnay dad fara badan oo dagaalama oo maxaa la yidhaahdaye isla tegay maxkamad oo waxba laga kala qaadin, laakiin meeshan waa dal sharciyeysan iyo mid aan sharci haysan oo ku qabsanaya, ma fahantay?
Ku soco Shaadiya.
Marka anigu waxaan ku leeyahay un sababta dagaalka loo soo qaadayaba, that is the reason. That is my point. The whole purpose of this whole dagaal is for that sole purpose. Marka aniga that was my entire point. Dagaalkunu yes, way wadayaan, meeshana waa Soomaaliya, argagixisiya Soomaaliya kala saaraysaa. It's the same thing. They're one in the same. Waa argagixisada un Soomaaliya. It's the same thing. Marka I believe yes, you should hire your lawyers. You should lawyer up. Labadaba wana laisku wado. And there's there the whole walaalo sharciga dhan ay Soomaaliya ku dagaalamayso waa kaagii. You just have to remember that. And that's what they're trying to protect by maaragtay inay kugu furaan kun maamul goboleed oo beenbeen oo maqaar saara ina lagugu shido. Marka Soomaaliya waxay daafacanaysaa 26-ka Juun oo aanay lahayn. Marka ama indhaha iska tira ama hana iska tirna, laakiin that's what the fight's about. Waan ku soo celiya.
Siciidow,
Ma kugu raacsana Shaadiya.
War aad ba mahadsantihiin.
Su'aal yar baan doonaya inaan Siciid weydiiyo haddaad ogolaataan.
Intaadi Gaarabidhaanow. Shaadiya, Geljire, ah muud gal Geljire. Waan kugu raacsanahay Shaadiya, labadaba waa lasla wadaa. Marka qofka kale sii kala badan yahay.
Waxaan filaya inaad aniga siiseen. Malemo.
Ku soco, Geeljirow.
Oo salaamantiin dhammaantiin mayo. Kolley anugu waxaan dee meeshan Ceerigaabo lagu leeyahay iyo xaaladda ka taagan oo maanta weliba hawsha ugu xoog badnayd ilaa caawa oo aan filaya inuu dagaal ku socdo.
Adu ma raaci gaabta, Geeljirow?
Maya, anu Hargeysaan jooga, reer Hargeysaan haya.
Ku soco.
Runtii dee waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo taagan oo qof kastaba xanuunkeeda ku haysa. Haddaba haddaynu eegno ka go'naanshaha dhinaceena, markaan eegno Somaliland ahaan, waxaad moodaa inaynu wax badan inaga sii yihiin oo dhinac dagaal baa ka socda oo weerar cad baa soo socda, oo waad arkaysaa iyadoo ciidankii soo socda oo magaaladii soo gelaya oo hubkii soo wato oo aanay qarsanaynin oo aanay innaba ka gorgortamaynin inay Ceerigaabo qabsadaan. Innaga xaggeena laakiin wax go'aana oo cad oo dagaalkaa wajahan ku wajahan kama muuqdo. Waxaad moodaa inaynu si isu dhex soconno. Xagga nabad baa lagaga baaqayaa, odayaal iyo ergaa lasii dirayaa, la leeyahay shuruud la'aan ha lagula xabadda ha lagu joojiyo oo nabad ha lala qaato. Xaggan ciidamo beeleedyo ahoo la yidhaha SSB iyo G36 oo iyaguna dhalinyaro arkaysa xaaladda taagan oo dhaqaaqday baa jirta. Xaggan ciidankii qarankaa jira oo dowladdii iyo xisaabteedii iyo oo aan haddana dagaal cadi ka gonayn. Isla markaa waxaad arkaysaa magaaladii oo lasoo galay oo gudaheedii lagu dagaalamayo oo weliba la burburinayo. Waxa meesha ka socdaa runtii wax loo dul qaadan karaya, wax la eegan karo midna maaha. Welina ma cadda oo ereyga dagaalka laguma dhawaaqin oo in la difaaco qaranka laguma dhawaaqin. Runta markaynu ka hadlayno, walaa shicib walaa dowlad go'aan laysku raacsan yahay in la difaaco Ceerigaabo iyo dalka in la difaaco layskuma raacin. Still ilaa imika layskuma raacin, ma muuqato taas. Anu waxaan ku raacsanahay ninka la yidhaahda Siciid ee hadlayey, sida uu u hadlayay hadalku tabtuu u dhigan yahay waa noocaas weeyaan. Meeshan dagaalka socda iyo cadaawadda socota iyo waxa isla soo daba socda maaha SSC wax la yidhaahdo, maaha reer la yidhaahdo Dhulbahante, waxa weeyaan iyo Hartitoona. Waad arkaysaa hawsha socoto. Ciidankii Soomaaliya soo galay oo aan qarsanaynin oo ninka sida dhood loo magacaabay uu lahaa ciidankayga waxay ka dagaalamayaan Buuhoodle ayay ka dagaalamayaan, afkiisu ka yidhi waa caddaan, waa la ogyahay taas. Maanta laakiin xaggeena waxaad moodaa inaynu si tabtii Gooja Caddise ka daran baan u jiifnaa runta marka laga hadlayo. Marka waxaa meesha ka muuqata iska daa Ceerigaabo inay soo dhaafi doonaan. Xaqiiqada dhabtee meesha ka muuqata, aniga sida ii muuqata waa nooca weyn. Aadna waa idin.